Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan, maalin kastoo Jimcaha saacadan oo kale. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay talaalka la yidhaahdo MMR ama autismka. Waxaad sidaad la socotaanba ama media aad ka aragteenba, Soomaali aad u fara badan ayaa waxay ka cabanaysaa talaalkaasi. Haddaba waxaan rabnaa inaan maanta aan ka wareysano Cabdirasaaq Cascase oo ah waalid haysta cunug lagu dhaawacay talaalka MMR. Haddaba talaalkani maxaa uu yahay, muxuu uga soo horjeedaa, faa'iido ma u leeyahay caruurta Soomaaliyeed? Cabdirasaaq Cascase, kusoo dhawow Somali Media.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tallaalka kan sida aad weydiisay, waxaan u arkaa inaanu caruurta Soomaaliyeed aanu faa'iido u lahayn.
Waa gartay.
Oo waxaan ka arkay ah. Sababta aanu u lahayna waxa weeye anigaasaa dhaawacaasi iga soo gaadhay. Runtiina waxa weeye haddii wakhti loo hayo waxaan ka sheekaynayaa sababihii keenay. Ma garanaysaa, maalintii aan dhakhtarka ugu horreeyey geeyey inankayga la dhaawacay ilaa iyo maanta waxa weeye dhaawacii ka soo gaadhay buu qabaa.
Waa gartay. Aad baa u mahadsantahay, Cabdirasaaq Casasi. Cunugaaga marka aad geenaysay, bal wax yar nooga taabo, sidee buu ahaa markaasi?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo bal tallaalada iyo crisiska adduunka ka jira si aynu u fahanno waxaan laga hadlayaa, si ay qiimo u sameeyaan. Waxa weeye walaal, maanta waxaa ka jira adduunka oo sida Talyaaniga oo kale iyo sida Suudaan oo kale. Hadda Talyaaniga waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa abid ee ka cabanaya tallaalada.
Waa gartay.
Waxay ka cabanayaan tallaalada waa dad Australia wax laga cabanaya tallaalada, Canada iyo meel kasta adduunka wax laga cabanaya waa tallaalada. Suudaan sida ay qortay hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya sida UNICEF iyo hay-adaha la midi in 15 caruuri ay ku dhimatay labadii bilood ee ugu dambeysay, saddexdii bilood ee ugu dambeysay waddanka Suudaan, oo magaca lagu soo qoray MMR dirbadda la yidhaahdo oo aan anigu ka cabanayo ayay u dhinteen. Ilaa iyo haddana investigation lagu gaabinayo.
Waa gartay.
Marka walaal, marka laga hadlayo yacniga aniga wax ii gaara ma aha, wax Maraykanka u gaara ma aha, wax Soomaalida u gaara ma aha, ee waa wax maaragtay global ah oo laga cabanayo. Marka horta waxaan rabaa inaan visionkaa ku siiyo. Haddii aad su-aashaada labaad sheegtana, waxaan rabaa inaan Maraykanka kuu soo raro iyo dhibaatada ka jirta.
Waxaa jira, waxaan aragnay waalidiin aad u fara badan ayaa ka cabanaya talaalkani MMR. Sidaa la socoto, maalinta berita ah waxaa dhici doona shir weyn oo ka dhici doona University of Minnesota. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey VOA da. Waxaa jira, haddaad tihiin waalidiinta, waad ka hadasheen, hadday noqon lahayd Facebooka, hadday noqon lahayd meelo badan. Maxaad marka hore shirkaasi uga soo horjeedaan?
Shirkaas waxaan ugu soo horjeednaa, shirkaas kow waxa lagu mislead garaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxa wax khalada loogu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Khaladada ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo waxa weeye wax global ah oo adduunka oo dhan ka soconaya, oo Sacuudiga ka jira, oo Australia ka jira, oo afarta qaaladood ka jira, oo Talyaaniga maantada mudaharaad laga sheegayo, in lagu soo koobo ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba qorin, waxba akhriyin, dad la marin habaabiyey ayaa tallaalada ka soo jeeda. Waxa uu xambaarsan yahayna waa kaas. Waxaana ka dambeeya kambaniyo waaweyn oo soo saara dawada, waxayna adeegsanayaan dad ay iyagu soo xusheen oo mabda'ooda qaadaya. Laakiinse waxaan ka xumahay VOA da oo ah lagu yaqaanay, ma og tahay, inay dadka dhexdhexaad u noqoto, inay iyadu hoos garaynayso, oo weliba aniga ii ballan qaaday inay iyagu isoo waceen, ay igu yidhaahdeen: "Waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay waalid wax badan ka og." Anigu intan oo dhan baan ka qadaa, 50 buug baa gurigayga yaalla, intaasoo research baan daawaday, intaas oo waxaan ka qayb galay, ma garanaysaa, talooyin lagu bixinaya autismka, intaasoo kun oo state baan u tegey. Ay ii leeyihiin waxaan maadaama aad tahay waalid canugiisa uu dhaawac qabo oo aad information badan ka hayso oo muddo 12 sano maaragtay ka badan aad waxaan la soo noolayd, bal dadka kaale u faa'iidee.
Qaba cunugiisa, Waa gartay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, barnaamijkani ma Soomaali keliya? Waddankani dad badan oo ajnabi ayaa ku nool. Maxaa only Soomaali loogu sheegaya ama loo leeyahay ha lagu talaalo MMR?
Walaal, sida aad ka warqabto, dadka Soomaalidu adduunka waa dad jira.
Waa gartay.
Waa dad informationka hore ka hore og.
Waa gartay.
Waa dad lagu magacaabo inay yihiin dad soo jeeda.
Waa gartay.
Markii la ogaaday dhaawaca dawadan MMR ku keento, Tallaalkii totally waxaa looga jawaabi waayey su-aashii dadkii kambaniyadii soo saari jiray, dhakhaatiirtii, safetyga, ma garanaysaa, tallaalkan dadka lagu dudayo baa meel la saari waayey.
Waa gartay.
Waa laga warwareegay. Kadibna dadkii waxay ka carareen, waxay yidhaahdeen: "Laba daran mid dooro, fartaa ha lagu gooyo iyo adiga dhan ha lagu waayo."
Waxay doorteen fartaa ha lagu dooyo, laba daran mid dooro. Marka maadaama laga jaahil bixin waayey, waxay doorteen dhibaatada yar oo ah inay, ma garanaysaa, ka maaragtay dib uga maaragtay dhikale gareeyaan tallaalkii, tallaalkaas oo ah tallaalka jadeecada. Waxaan kugu darayaa intaas, dhibaatooyinka badan ee lagu mislead garaynaya waxaa ka mid ah jadeecada tan anigu Minnesota hadda laga sheegaya la leeyahay 69 case bay maraysaa. Waa la been abuuray baan anigu qabaa. Waxa aana taa ku caddaynaya waa my opinion, taasi kuma jiro factiska aan ka hadlayo. Waxa ka dhacay MMR ku wuxuu dawo u yahay saddex cudur: waa measles and mumps and rubella.
Waa gartay.
Jaamacadda tan ee Minnesota University ee ku jirta maylka ka yar waxaa ka dhacay mumps 75 case baa oo caruurta jaamacadda dhigataa oo tallaalkii ku dhacay oo tallaalkii qaatay baa hadda maaragtay xanuunkaasi haya oo MDH ka webkeeda ku qoran.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay, war waxaan daacad ha laga noqdo. Haddii waxa maaragtay la sheegayo, way Soomaalida single out lagu samaynaya? Dadka kan 2 kilomitir in isu jirta maxaa mediahan la xidhiidhay, Star Tribune la xidhiidhay, everywhere baan la xidhiidhay. Waxaan ku idhi, waa maxay misinformationka Soomaalida misinformationka lagu samaynaya?
Waa gartay.
Marka dhibaatooyinka jira taasaa ka mid ah.
Marka wadankan waa wadan horumaray. Waa wadamada dhinaca takhaatiirta aada ugu horumartay. Hadduu cudurkani dhibaato uu leeyahay, maxaa loo joojin waayo?
Cudurka waxaa loo joojin waayey dadka haysta mid meesha tani wax lagu kala baxaa vote iyo lacag baa lagu hormariya. Waxaad og tahay dadka Sooma een, een, hadda sanadadii ugu dambeeyey waxa aad looga hirgeliyey waddankan aynu joogno iskuullada in lagu dhigo waxaanay dadku raalli ka ahayn oo ah jinsiga. Dad baa vote-kaa helay, dad baa vote-kaa helay, oo runtii waxa laga dhigay in maaragtay ragga iyo dumarku inay isguursanayaan, inay iskuuladeen sharci ka yihiin. Marka horta macnaheedu ma aha maxay waxaan uga soo jeedaan. Hal tusaalaan ku siinaya. April 14 2008 CNN Gupta ninka la yidhaahdo ee ku takhasussan takhasusaha wuxuu interview gareeyey nin la yidhaahdo John Paul oo gabadhiisa shaadkaa lagu dhiftay aanu ka cabanayno.
Waa gartay. Nin dhakhtar. Waa gartay.
Wuxuu caddeeyey, waa dhakhtar, waxa weeye takhasus buu ku haystaa oo dhakhtarka maskaxda weeye.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dawadaasi iyadaa ku gubtay. Waa evidencega koowaad ee aanu hadda hayno ee dadka meel kastana wuu ku jiraa. Buugga kana waa kaas, waa hadlaya. Waxaa la yidhahdaa buugga kan waxaa la yidhahdaa The Big Autism Cover Up baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Intaasoo buug oo researcha laga sameeyey. Waxaan anigu factiska waxa qoray intaasoo kunoo journaal baa qoray. Marka waxaa la rabaa in la mara abaabiyo. Dhakhtarkaas waxa la siiyey compensation, waxaana loo ogolaaday in maaragtay ay xanuunkaasi jiro. Waxa loo yeedhay oo dhibaatada jirta oo maaragtay gabadhii haysatay CDC, waxa weeye Center of Control Ha Wax la yidhi oo directorkii ah wax lagu yidhi, sidee bay ku dhacday maadaama idinku waxaan u xilsaarantihiin?
Center of Disease of Control Prevention.
Way warwareegtay. Isla sanadka 2009kii markii intaa la sameeyey, bal conflict of interest oo adduunka meel ka weyn oo musuq maasuq ka dhaco, gabadha Julia Greenberg baa la yidhaahdaa, Grbedn, Julia waxay hadda waxay madax ka tahay oo markii la weydiiyey December 21 2009 ayaa National Public Radio waxay ku samaysay iclaan inay shaqadii CDC da iska casishay oo ay maaragtay madax ka noqonayso presidentiga, ma garatay, division of vaccine division of companyga la yidhahdo Merck soo saara MMR. Taasi waxay dhalisay in dhowd badan adduunka ay ku dhiciso dowlad maaragtay companygii iyo dowladdii baa isdhexgalay. Maaragtay waxa waxyaabo badan oo aan hadda kusoo koobi karin.
Marka Cabdisaaq Cascasi, aad baa umahadsantay. Adiga ahaan wiilkaaga imisuu qabaa cudurkani? Imise sano ayuu qabaa autismka?
Walaal, cudurkan wuxuu qabaa 12 sanaan hadda qabaa.
Marka markuu ku dhacay imise jir buu ahaa?
Markuu ku dhacayey maalintii anaa soo qaaday. Waxaana anigu Wuu fiyoobaa.
Wuu fiyoobaa Soomaali?
Maya, sida uu fiyoobaa baan kuu sheegaya. Scientifically inaan u hadlaan rabaa. Aniga dadka i rabaa inay ila doodaan, inay scientifically igala doodaan wey.
Waa gartay.
Ma garatay? Aniga caruurta marka la evaluate garaynayo, waxa laga evaluate gareeyaa five domain wax la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waxa la yidhahdaa language domain, waxa la yidhahdaa cognitive domain, waxa la yidhahdaa social and emotion domain, waxa la yidhahdaa physical domain, oo lagu qiyaaso maaragtay caruurtaasi kobocooda iyo maskaxdooda.
Waa gartay.
Maalintaa la tallaalay ka hor mid kasta 100 buu haystay, rikoodhkiisi waa yaalla. Maalintii la tallaalay suxdimaa ku dhacay.
Isla maalintiiba?
Isla maalintiiba.
Waa
Dhakhtarkii baanu nimi. Yacniga khiyaanadana lagu sameeyey ee dhakhaatiirtaasi nagu sameeyeen ee aanu Ilaahay mooye cid kale aan u cabanayno, waxaa ka mid ah inay dafiraan oo yidhaahdaan febrile seizure baa la yidhahdaa waxa kan, it will go away after 3 days, ma garatay?
Waa gartay.
5 bilood baan kusoo daba laalaabanayna, war inankii ma tegin, inankii suxdimihii maanta ku Inankii waxaanu isbedeloo ku nacnay shantii domain.
Maxaa isbedel ku aragtay marka cunuga?
Anigu nin child development kusoo takhasusay baan.
Waa gartay.
Shantii domain ee caruurta laga fiirinaya aad baan anigu ula socday inankayga.
Waa gartay.
Shantii domain buu lose gareeyey.
Waayo chartigooda marka loo fiiriyo grow upkii uu sameeyey, oo ay ugu horeyso languageka, oo ay ugu horeyso behaviorka, oo ay ugu horeyso everything, oo aanu dhakhtarkii maaragtay kala tagnay, waxaan ku khasbay in inankayga loo diro evaluation.
Luqadii. Dabeecadda. Waa gartay.
Trust baana ku qabay.
Qiimeeyo.
La qiimeeyo.
Waa gartay.
Trust baana ku qabay arrinkaas. Arrinkaa waxaa la ii diray dhakhtar isaga ay saaxiib yihiin oo Park Niclet Clinic la yidhaahdo baa la ii diray. Yani conflict of interestiga adduunka ugu weyn. Waxa la ii diray xaayow company uu leeyahay baa nin kale oo divisionkiisa la ii diray. Waxa la igu yidhi kadibna autism baa la yaqaanaa, autism baa ku haya. Waan ku dooday, waxaan ku idhi alyaqiinu laa waxaa la yidhahdaa dadka islaamka ah waxa yaqiinta ahi laguma suuliyo shaki.
Cunugayga waa
War anigu waxaan haystaa evidence, inankaygi waan keenay, five domainka waa u badqabeen, tallaal baa ku dhacay, calaamadihii maalintaa meesha idinka soo raacay meeshaysay ka jiraan. Marka in detail futurekan ka hadli doonaa insha Allahu.
Waa gartay.
Laakiinse aniga maalintaasa inanku dhaawac iga soo gaadhay.
Marka waxaa jira hadda ololo badan ay Soomaalidu wado. Haddana VOA da laanta afka Soomaaliga ee Maraykanka ay wado beri lagu qabanayo. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaasi muxuu ku saabsan yahay, maxaa looga hadlaya? Adiga waxaa tahay dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray MMR oo dhibaatada cunugaaga loo geystay, ma lagugu macsuumay? Barnaamijka waxaa rabnay inaad noo sheegto maxaa laga hadlaya. Ma waxaa la leeyahay caruurta Soomaaliyeed ha la talaalo oo cisbitaalka geeya, jadeecada way nagu badatay? Maxaa looga hadlayaa? Ma dood baa? Bal warbixin naga sii.
Niyo tallaalka waxa lagaga hadlayaa anigu sida aan u arko berrito waxa u hadla, waxa ila soo hadlay VOA da aniga.
Maalinta berrito.
Waxa weeye VOA du waxay iila soo hadashay, waxay igu tidhi waalid baa tahay, 10 sano waxaan kusoo dhex jiray iyo ka badan. Waxaan rabnaa factiga inaan waxaan ogaano. Waxay igu khasbeen anoo aan waqti u hayn inaan maaragtay codsigooda aqbalo.
Waa gartay.
Markaan codsigooda aqbalay, doraato tii ka horreysay baan arkay iyadoo meeshii layga saaray. Oo waxa layga saaray, waxaan wacay VOA dii, Yabarow ninka la yidhaahdo.
Maxaa lagaga saaray? Sababta lagaga Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, waar idinkaa isoo doontay haddaad VOA da tii. Waxaad igu tidhaahdeen barnaamij nagala soo qayb gal. Anigu advocate baan carruurta Sooma adduunka u ah, waxani waa global maaragtay crisis.
Waa gartay.
Idinkaa i casuumay, isoo doontay. Haddana anigoon adigu idin soo wacan baad isoo doonateen, haddana intaad magacaygii iyo aan idinka aqbalay baad ibahdisheen. Oo waxaad meesha shirka iiga saarteen aad leedihiin dhegaysta nin magaciisu ku qoran yahay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shariif oo masaajidka Minneapolis ee Daara Hijra ku yaala imaamka ah oo takhasuskiisu yahay inuu dadka diinta dhigo yahay.
Waa gartay.
Iyo gabadh registered nurse oo u shaqaysa dowladda oo u ah isku xidhaha Soomaalida iyo maaragtay iyo hay-adaha caafimaadka.
Waa gartay.
Dadkaasi aniga markii aan arkay oo uu dagaal naga dhexeeyo, dagaal waxa indirect dagaal baa naga dhexeeya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay taageersan yihiin pharmaceutical company-ga, waxay taageersan yihiin dhakhaatiirta, waxay taageersan yihiin anigana waxa lay arkaa qof threat ku ah yacniga waxa ay ku jiraan oo ka hadlaya oo information badan haya oo worldwide la xidhiidha oo aan qof maaragtay loo keeni karin.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay shirka waxaan ku diidanahay, war horta dadka ka hadlaya Sharif Cabdiraxmaan Sharif Cabdiraxmaan inaan autism ma haysto.
Aqoon u leeyihiin. Waa gartay.
Takhasusiisu dhakhtar ma aha.
Waa gartay.
Researcher ma aha.
Waa gartay.
U malayn maayo inuu dhibta Soomaalidu ay qabto inuu wax ka ogyahay.
Ase Diin ama uga hadlayaa?
Ase diin ma khusayso. Dadku waxay leeyihiin ma ogtahay, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dikriga waxa weeye qof kastaa takhasus buu leeyahay.
Waa gartay.
Diintu qofka aan usuulu fiqiga aqooni ma akhriyi karo, qofka aan fiqiga ku takhasusin ma akhriyi karo, qofka aan cilmi xadiiska, qofku diin xitaa ma wada sheegi karo. Diintu takhasus bay leedahay. Marka waxa ka sii awleysan meeshaas Cabdi waxaan kaga soo horjeedaa shirkaas, dadkaasi ma aha dad betela bulshada.
Cascasi, aad baa umahadsanta. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, waddankani laiskuma qasbo waxba.
Sax.
Waalidiinta doonaya MMR-ka inay caruurtooda talaalaan, jadeecada ka talaalaan, markay takhtarka tagaan ma ka qori karaan guarantee ah cunugayga hadda inuu fiican yahay ujeedaa, haddii aad tallaasho oo cunugayga wax effective ee u yeesho MMR-kaasi inaan tallaabo sharciga kaa qaadayno, warqad saxiixa na sii, ma dhihi karaan waalidiintu?
May, ma dhihi karaan.
Sabab?
Sababaha waxaan uga soo horjeedna waxaa ka mid ah diintu waxay taqaanaa qof kasta wuxuu geysto isagaa leh.
Waa gartay.
Xaayo haddaad igu dhifato halkaa dhacan igaga dhifato, adaa mas-uuliyaddeeda leh.
Waa gartay.
Haddaad gaari ijiirsiiso adigaa leh.
Waa gartay.
Haddii aad i xagato adigaa leh.
Waa gartay.
Laakiinse tani way dafeersan tahay. Dhakhaatiirta tallaalka carruurta ku guday ku mudaya mas-uulka ma aha. Hisbitaalka iyo clinical mas-uulka ma aha. Kambaniyada soo saara mas-uulka ma aha.
Yaa ka mas-uula marka?
Waxaanay mas-uul uga ahayn 1986kii bay waxay qaadeen dagaal. Waxay yidhaahdeen anagu mas-uul kama noqonayno. Waa legislatureka la tegey, dowladda Maraykanka ka yeeshay inaanay mas-uul ka noqon. Meella waa la saari waayey. Ilaa iyo hadda cid mas-uul ka ah oo dowladdaa jirta ma jirto.
Aad baa umahadsanta, Cascasi. Marka waalidiinta Gaar ahaan Soomaalida, ma lagu qasbi karaa haddii dowladda tiri mas-uulka ma nihin, oo takhtarka mas-uulka ma aha, oo cisbitaalka mas-uulka ma aha, ee kambanigii daawada soo saartayna mas-uulka ma aha, qofka waalidka ee Soomaaliga ee caruurtiisa hadduu dhaho anigana ma doonayo, miyaa lagu qasbi karaa?
Waa lagu khasbayaa. Hadda waxaa sababta keentay, eeg sharciga Minnesota hadda inaan soo print gareeyay ahayd bisha toddobaad saddexdeedii. MDH ku waxa crisis baa halkan ka dhacay labadii bilood ee ugu dambeysay.
Waa ognahay.
Culimada masaajidada waxay ku khudbadeeyeen in la istallaalo waa waajib in la istallaalo. Masaajidada qaar iyo culimada qaar baa waxay loo campaign gareeyey inay waxa kan baartiga ka noqdaan, waana u digayaa culimada Oo lacag lagu siinayo.
oo fund ku qaadanaya, lacag lagu siinayo. Waa gartay.
Markii caruurta la tallaalay oo tallaalkii laga dhammaystay baa MDH ku waxay soo saartay wax khaladaanu yeedhnay. Waan hayaa journal inuu diidi karo.
Already marka carruurtii la talaalo.
Already marka carruurta la tallaalay.
Marka Carruur uu cudurka ku dhacay ma jiraan markaas?
Hadda dee maba waa waxaan ka gubanayno, yacniga qasab dawladdii waxa laga dhigay iyo MDH kii oo ay gabadha Asli iyo maaragtay Doctor Shariif, maaragtay Cabdiraxmaan Shariif iyo ay ka dhigeen qasabad yar oo ay dadka Soomaalida uga soo warraa, qasabad yar oo markii la rabana la furi karo, markii la rabana qofkii la xidhi karo. War maxaa sharcigu soo ma jirin? Sidee la odhan karaa wixii tawsanka carruurka maskaxdooda lagu dilay oo intaasoo carruura barooranaysa, sidee baa loo odhan karaa corrected, waxbaa la saxay? Maxaa khaldanaa markii hore? Waxaa jiran.
Marka maxaa la saxay marka?
Waxa la saxay, waxa loo adeegsaday koodhkii waalidiintii fake baa loo sheegay. Waxa la yidhi iskuullada ma tegi kartaan haddii aydan carruurtiina la tallaalin. Waa fake. Daycareada ma tegi kartaan haddaan Carruurta la tallaalin.
haddaan carruurta la talaalo.
Marka waalidiintii way ku khasban yihiin, ma shaqaystaan, meesha income baa ka soo gala. Marka inay gaajo u baktiyaan in waxaas waa lagu khasbay, wax aan legal ahayn baa loo sheegay.
Kabacdi marka dadkii Ma loo sheegay oo ma la yidhi khalad baa dhacay?
Daycare la xidhay.
Waalidiintii ma la waco, ma la yidhi khalad baa dhacay?
May. May, si maaragtay si aan la ogeyn baa sharcigii loo saxay. Waxa weeye markii horena si khaldan, waayo waxa la iska ilaalinaya dadka waxaan garanaya.
Ma yaa qoray marka? Ma Star Tribune ka qoray? Caddeyn waxaa
Maya, hadda waa soo print out garaynaya. taas Hadda waa ka soo hilmaamay.
Macno ma leh, haye. Waa gartay. Laakiin dadka u sheegi kartaa meesha ka heli karaan.
Yacniga anaa layga yaqaanaa Anaa taa layga yaqaanaa, anaa maaragtay u saba. Yacniga in dadka lagu cayaaro oo weliba dhakhaatiir Soomaaliyeed oo loo soo wax baray inay dadka mislead gareeyaan oo masaajidadii laga mislead gareeyo oo lacag lagu qaato oo waxaan lagu sameeyo, yacniga runtii ma dhacayso.
Waa gartay.
Anagoo ah dad dhiban, waxay ka dhexaysaa dooda tani anaga iyo dadka researchka samaynaya. Anigu dhibanaanahay.
Carruurta dadka dhibka haysta.
Ha, anigu dhibanaanahay.
Waalidiinta iyo carruurta.
Ha, iyo dadka researchka samaynaya waxaan ka dhexeeya.
Waa gartay.
Qofkii raba research inuu sameeyo oo waxa kan sameeya, intaasoo kunoo buug baa laga qoray. Maalintii dhaweyd, wiigii dhaweyd, waxaan la fadhiyay ninka saddexdaasoo buug qoray, waa John F Kennedy, in adeerkii Ruma, madaxweynihii hore Ruma.
Waa gartay.
Intaasoo cabashuu ka qabanaya. Waxaa jirta dood aanu qabno oo CDC du inay sheegtay in, ma garanaysaa, caruur 4,500 ah oo waa aragtay ninka ugu sarreeya CDC
Waa gartay. Center of Disease Control and Prevention.
Ha uu qirtay inuu caruur dilay oo aan iyadoo af Soomaaliya haya. Marka waxaasoo dhan waxa la rabaa in lagu soo koobo Soomaalida. Sheekh Cabdiraxmaan Shariifow, waxaad ka hadashaa stigma. Soomaalidu tallaalka ma taqaano, Soomaalidu waxba ma akhrido, Soomaalidu sida tan ma aha, Soomaalida waa la mislead gareeyey. War aniga ayaa i mislead gareeyey? Aniga waa kuwa kane. Waxaas waa international, intaasoo kun oo journal baan prescriber ka ah, intaasoo kun oo journal. Waxa weeye kan hadda waxa weeye waa studygii lagu sameeyey Minneapolis Somali Spectrum Disorder Prevalence, waa community reporter. Waxa lagu sameeyey waqtigaan ii saamaxayne in dadka Soomaalida ahi ay 32kii carruur ahaaba ay midkiiba uu qabo xanuunka kan vaccine injury-ga.
Waa gartay.
Waxaa loo compare gareeyey marka researchka la samaynayo 5 milyan oo Minnesota ku nool. Dadkii caddaankaa waxay noqdeen 36, dadkii Soomaalida ahaana waxay noqdeen 32. Macnaheedu waxa weeye 5ta milyan ee statekan ku nool cudurkani waxa Soomaalidu waxay ka tahay 2,500,000. Yacniga xanuunkani siduu inoo soo gaaray marka la seeyo, yacniga marka la evaluate gareeyo.
Waa Fahmay.
Yacniga war ma 2,500,000 baynu nahay? Yacniga Caruurta waxa weeye wax dhici kara ma waa research based.
Ma wajahno.
Aniga qofku intuu halkaa foodad yar ii soo qaato ama uu kitaab yar iila soo baxo ima qancin karo. Anigu qof dhaawacan baan ahay ee research baynu ku kala baxaynaa iyo evidence iyo caddayn. Anigu intaas caddaymood baan haystaa. Waxaan la dood
Hadda ma jiraan marka idinka barnaamijyo aad soo wadaan maxaa berito ma ka qayb gelaysaan barnaamijkan? Ma inaad ka qayb gashaan ood u sheegtaan oo tiraahdaan annaga waalidiinta caruurtooda cudurkan ku dhacay ayaan nahay, annaga marka horena waxna weydiiya siduu cunugeena ugu dhacay cudurkan?
Wallahi waa ku khasbanaa inaan ka qayb galno. Waxaanu noogu khasbannahay baan kuu sheegaya.
Waayo annagaana laga hadlaya.
Waa gartay.
Dadka nagala hadlaya intaanu u sheegno annaan warnimo mateshaan.
Waa gartay.
Waa idin ogolnahay inaadna bedeshaan.
VOA da marka barnaamijkani dhexdhexaad bay ka tahay Soomaa inay idinkana idin weydiiso dadka su'aal ay weydiiso.
May, hadda dhexdhexaad kama aha. Hadda waxaan dhexdhexaad ka ahayn Annaga iyo dadkaasi meesha joognaa waa ishaynaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inay dhexdhexaad tahay? Meeshii weli maa tegine.
Xaayo iyo anigu waa ishaynaa.
Haddaa ishaysaan inaad tagtaan Soomaa aad tirahdaan markay hadlaan.
May, waa tegaynaa, waa tegaynaa dee, waa tegaynaa.
Soo su'aalo ma jiraan meesha?
Ha, su'aalo waa tegaynaa.
Marka ay hadlaan ay dhahaan war sidaan waay, sidaan waay, inaa idinkuna aad tirahdaan maya, maya, sidaan ma aha, sidaan ma aha meesha ilaa waa doode.
May, waa tegaynaa, waa tegaynaa. Waa tegaynaa meesha, waa tegaynaa.
Waa gartay.
Waalidiintana waxaan kula ballamayaa in waxa Soomaali jooga ee caruur raba inay maaragtay carruurtooda difaacdaan.
inay yimaadaan.
Waxan waa global crisis. Talyaanigaa laga mudaharaadayaa, Suudaan baa 15 ku dhimatay, Soomaaliyaan ku soo arkay, wallahi Soomaaliyaan ku soo arkay oo carruur yar oo tallaalkaas qaatay oo sidoodoo kale ah. Marka waxa kani Sacuudiga waaba laga guuray, hadda intaasoo carruura halkan loo keena, waa global crisis. Marka waxaan leeyahay in la saxo ajandaha shirka. Wax Soomaalida khaas ku ah waxa kani maaha. Dadkii rabaa inay research ka sameeyaan, dadka right people-ka ah ha u tageen, dadka waalidiinta ee dhiban ha la weydiiyo. Waxa kani waxa weeye researchka sida loo sameeyo.
Marka Cascasi, waxaan rabay idinka ahaan dadkan dhibaataysan ee cudurkan caruurtoodu ku dhacay MMR-ka, autismka loo yaqaano, jadeecada, urur ma leedihiin aad ku midaysantihiin? Imisaana dhantiin aad ku qiyaasaysa carruurta Soomaalida cudurkan qaba?
Wallaahi Waxaanu nahay horta annaga waxaanu focus ka saarnay, annaga dee dadna soo weeraray oo na soo kiraystay focus kama saarnin. Annaga sida iyada waanu burburnay.
Waa gartay.
Waxaana burburiyey xanuunka kane. Horta habeenkii ma seexano.
Waa gartay.
Habeenkii markaanaan seexan waxa weeye masiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dhaawacna gaadhay waxa kaba noo tushay adduunkii oo dhan. Hadda this week waxaana laga soo wacayay Mexico, waxa la cinan yar autism maskaxda brain injury ka dhacay oo vaccine kuma haystaa. Haa, haddaad $30,000 bixiso oo carruurtaada sidoodii horaa lagu soo celinaya. Inta lacag naga baxday, intaanu dayn qaadanay, inta homeopathy iyo ma garanaysaa kala hadlay carruurtan kaa daweynaynaa, inta gurigayga dawo taalla, inta buwaag taalla, inta waxaa taalla oo aanu ku mashquulsannahay oo aanu isleenahay carruurtii daweeya, jaanis dadkana soo weeraraya aanu maaragtay ku helno maba helno. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed gacantooda.
Imisaa ku qiyaasaysa marka carruur Soomaaliyeed ee cudurkan qabta?
Carruurta Soomaaliyeed ee cudurkan qaba waxaan ku qiyaasayaa, anigu research ma sheegin, qolada tani waxay 2008kii intay samaysatay.
Intaad inta adigu aad taqaano ee magaalada.
Maya, anigu intaan saqaano waa personal opinion waaye. Adduunkana opinion laguma socdo.
Waa gartay.
Opinion waxa lagu socdaa waatan kuu sheegay studygii la sameeyey 2013kii Minnesota samaysay.
Ma jiraan waalidiin sidaadoo kale cabanaya?
Ha, anigu ilaa 300 oo cunug baan garanaya.
Oo magaalada joogta, 300
Oo ha waxaan garanaya waxaan keenaynaa next week Fridayda.
Hadduu
Waxaanu shirin doonaa dadka waalidiinta waxaan ka samaynaya. Waxaanu keenaynaa clear evidence in ay vaccine-ku uu carruurta dhaawacay.
Waa gartay.
Waxaan u keenaynaa annaga ciddii nagala doodaysa ee le carruurtan ma dhaawicin.
Waa gartay.
Mid baan ka codsanaynaa. Annaga dhaawacaanu haysanaa, yaan meel kale waxa laysla yaqaano inta laga guuro, waxaan laysla aqoonin yaan loo guurin. Alyaqiinu laa yasuulu bishak.
Waa gartay.
Adoo weese qaba hadday kugu soo adoo weese qaba hadday kugu soo war weesadii ma kaa jabtay? Diinta waxay kuu jidaysay yaqiinta ta weesadaadii horaa kuu jirta.
Waa gartay.
Ma garatay?
Ha.
Wax aan anigu arkayay oo dhakhtarkii dilay iyo saacaddii dilay iyo sidii aan la soo hadlay iyo trainkii layma odhan karo waxa kan cidna ma garanayso, autism baa la yidhaahdaa, lama garanayo. War anigu waan garanaya wax crisiska ka socda. Wax lagu rabaa in anigii oo soo taagan oo qof wax bartaya oo dadka diinta u sheega oo iskuul la aaday in laygu yidhaahdo, ma garanaysaa, gabdho foodado yar yar intay soo xidhaan anigu igu yidhaahdaan may waxaad ka hadlaysaa waxa weeye stigma Soomaalidiina idin haysta, habeenkii ma seexataan, waan ognahay crisiska idin haysta. War waa ognahay, waana haystaa, waa fact.
Carruurta halkuu ku dhashabay.
Carruurta halkan ay ku dhasheen. Marka anaga intellectual iyaga inay dhaawacaan oo dadnimada iyada dhaawacaan oo is yidhaahdaan dadkan ku sameeya, ma garanaysaa, bahdil anaga noqon mayso.
Qofka weyn, Waa gartay. Maxaa marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sababta ay masaajidada iyo culummada qaarkood uga qayb qaadanayaan waa maxay, hadday og yihiin inuu MMR-kan, talaalkan, carruurta Soomaaliyeed uu dhib u keenayo?
Horta masaajidka ninka la yidhaahdo culimo badan baa waxaan ku jirta.
Waa gartay.
Laakiinse hal nin baan ka magacaabay.
Waa gartay.
Cadaaladuna sideeda waxay u fiican tahay in dadka lama magacaabo.
Waa gartay.
Sababta aan u magacaabay Cabdiraxmaan Shariif waa ninka iga doodaya, aniga aan u malaynayo dhanni ahaan inuu dooda iga saaray.
Waa gartay.
Magaciisu wuxuu ku qoran yahay dadka doodatan iyo waxa kan iclaansaday weeye.
Waa gartay.
Isagu magaciisa dabaddu isa soo dhigay.
Waa gartay.
Laakiinse waxaanu si hoos haasa u ognahay oo aanu dad kala hadalnay oo aan xitaa erga u diray, anu dadka dacwadda 23kii sana ugu samaynaya, anagu dadka diintaan u sheegay.
Waa gartay.
Ma garatay? Waan wada aqaanaa waxyaabahan ku jira oo dhan.
Waa gartay.
Marka runtii anigu waxaan leeyahay dadka Cabdiraxmaan Shariif bannaanku isa soo dhigay, masaajidkiisa xafiis u ah tallaalada, ma garatay? Futurekana waa ka hadli doonaa.
Hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Hadduu Ilaahay karaan.
Asaasi aad baa u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Gebagabadii, Barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijkanna waa barnaamij la doonaya inay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, because maalmahan waa maqlaysay 67 la yidhi caruur Soomaaliyeed ayaa jadeeca laga helay meelo qaarkood iskuulaadkii. Marka ugu dambeyntii, adigoo dhibana ah, cunugaa uu qabo cudurkani, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dadka waalidiinta baan la talinayaa ee dhibaatada tan haysto.
Waa garta.
Dadka daacadda ee community leaderskana waa la talinaya.
Waa garta.
War dadka, annagu waxaanu nahay dad dhiban.
Waa garta.
Waxa la yidhahdaa xanuunka uu dhaawacani soo gaadho.
Waa garta.
Dadka uu dhaawacani soo gaadhay, waxaan leenahay walaalayaal hana lala soo xidhiidho. Aniga telefoonkaygu waxa weeye hadda ka horna waan hadlay.
Waa gartay.
Waa 612-510-1032. Fridayda soo socota baanu mid ama Karmel baanu shirku qaban doonaa ama meel kale aanu shirku qaban doonaa, laakiinse shirkii baanu wadnaa. Waxaanu rabnaa inaanu 5,000 oo waalidiina inaanu isu keenno. Waxaanu rabnaa inaanu talada dadka Soomaaliyeed u dhiibno. Waxaanu rabnaa haddii crisis baa soo jira, carruurta tani ma rabno 100,000 oo carruura oo Soomaaliya in 20-ka sane soo socda oo hadda waxaanu handle garayn kar lahayn kun wax gaadhin inay dhaawacaa gartaan. Walaal, waxaan leenahay na dareema, waxaan leenahay hawshana laga qaata. Haddii aanu khaldannahay oo gar intaad noo qabataan, haddii aanu khaldannahay walaal na qabta, xaqiina xaq baad noogu leedahay inaanu na qabataan. Marka waxaanu dadka waalidiinta ee weliba Twin Cityga degan waxaanu ka rabnaa support. Support waxa weeye unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu dulmiga dulman yahay ama laga dulman yahay. Waxa weeye cadaalad baan u baahannahay, ani cadaaladda ay qancisa.
Waa garta.
Marka dadka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, walaal, shir baanu qaban doonaa, hana laga soo hadda locationkii baanan garanayn. Saddex meelood baan maaragtay, laakiinse waa soo gelin doonaa.
Jimcada dambe live baan leenahay.
Ha, Jimcada dambe aanu qaban doonaa.
Annagaa sheegi doona meesha ku qaban doonta. Marka tala ahaan maxaa kula talineed cudurkani? Ma waxaad leedahay marka caruurtiinii haddii aad doonaysaan in aad tallaashaan sida hadda sheegtay, qasab wax la yidhahdo ma jirto?
Caruurtii khasab maaha, tallaalku khasab maaha.
Waa gartay.
Gabadha Ilhaan la yidhaahdaa maalin dhoweyd waxay samaysay, waxay keentay laba senator oo stateka sharciyada qolada sharci dejinta ah.
Waa gartay.
Waxay noo sheegtay dadka waalidiinta ah in la soo wado in dadka waalidiinta ah laga qaado awoodda ay hadda ku leeyihiin tallaalka.
Waa gartay.
Hadda aniga marka aan dhakhtar lay dhigo, aniga waxa lay informed maaragtay consent form baa layga saxeexaya. War wax ma la ogasha in lagu sameeyo carruurtaydan anaa lay weydiiya ogolaanshaha.
Waa gartay.
Hadda ogolaanshaha waxa la wadaa in aniga layga qaado oo dadka waalidiinta oo dhan laga qaado oo la yidhaahdo dhakhtarkaa ka mas'uula. Hadda waxaan oo dhami waxay hordhac u yihiin sharci dejinta soo socota. 2015kii keligay baa is hortaagay Soomaalida.
Waa gartay.
Wax la rabay in sida California wax laga dhigay mandatory, Ohio mandatory baa laga dhigay, oo intaasoo 15 state baa mandatory, wax soo socda Maraykan oo dhan soo gaadhay.
Waa gartay.
Marka laba choice baynu hadhow yeelan doonaa: inaynu sidaynu Soomaaliya uga soo qaxnay halkan uga qaxno, iyo haddaynu chance leenahay inaynu, ma garanaysaa, ka hor tagno oo aynu carruurteennii dareenno oo aynu maaragtay voice u noqono carruurteenna yari.
inaan Oo aan soo baxno.
Oo aan soo baxno.
Oo waxaan intaan sharci looga dhigin.
oo aan iswaraysanno oo wax Naga qaylaalsiiyey inaanay weligay media ma iman. 23 sanaan Maraykan jooga, weligay media maalinta tan iyo doraata iyo ahayd markaan Facebooka soo galay, wallaahi weligay ma iman.
Waa gartay.
Waana laga keenay inaanu media nimaado. Dadka xishoodaana, diinta xishoodka qabta.
Waa gartay.
Dadka dhaleeceeya ma ihi. Qof kasta waxaanu sheegan kuma sheegayo, cadaaladda ay qabata, ma garat? Dadka diintaan u sheega: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Waxaasan dadka u sheega. Wadaadada hadda talaalka ku meeraysanaya, intaad bal noo timaadaan, aayaadkaana idinkaa noo sheega, idinkaana leh kuliyaat alkhamsa dadka u soo jirtay in caafimaadkooda la ilaaliyo.
Asaasi Gabagabadii barnaamijkan soo gaar. Marka ma nilii sheegay barnaamijkan baxaya berito oo dhici doona, waalidiinta ma loo sheegay?
Wax tala ah kuma leh.
Wax dad og ma jiraan?
Wax tala dad ay wataan oo sida ay rabaan u hadlaan. Yacni wax la rabaa in dadka laga duubo sida iyagu rabaan.
Waa gartay.
Aniga iyana waxaan ka mid ahay dadka sida caadiga ah ee adduunka globalka looga hadlo inaan u hadlo. Anigu si academiga rabaa inaan u hadlo. Dadkana waxa la rabaa inaan si academiga loola hadlo.
Ma la rabaa. La yidhaahdo, hala talaalo carruurta, hala
Ha, research qaabka loo sameeyey baan question ka qabnaa, dadka sameeyey baan ka qabnaa, correlation research qaabka loo abuuray baan ka hadlnaa, autism iyo what is the correlation between and autism wax la yaqaano maaha. Research intaasoo book baan intaasoo maaragtay iskuulaanu ka qaadanay.
Waa gartay.
Marka qof weligii aan waxaan samayn oo aan dhibtin inuu anaga noo yeedhiyo, aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeedna taageeraan ka rabna.
Oo aad baa umahadsan tahay waqtigaana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, adiga iyo maaragtay.
Waqtigaana siisay, Somali Media. Waxaana kaa codsanaynaa inaad xiliyo kale noo timaado si aan barnaamijkan hadduu dhaawac u yahay Soomaalida iyo hadduu faa'iido u yahayba aan usii sheegno. Aad baad u mahadsan.
May, aad baan idinka mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Waa Cabdirasaaq Casi oo ah waalid haysta cunug lagu dhaawacay talaalka loo yaqaano MMR ama autism.
Waa anigoo ah Sakariya.